Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xasan. Waxaa ka imaaday degmada Daynila, deganaya xaafadda Gubta, maasha Allah.
Ciidan iyo ciidihii kore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah horta ciid farxaddii la waa isku farxaddii, laakiin markii la fiiriyo ciiddii hore ciidan farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah ciidan waxaa waddanka saameeyey cudurka corona oo dadka saameyn weyn ku yeeshay isku soo baxa. Laakiin si kasta haddii loo fiiriyo waxaa waaye waa farxaddii isku meesha leh, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay.
Walaa ciidan tashwiishaa lagu yidhi, ma ogtahay? Waxaa waa shucaac badanaa iska jiray. Saaka adoo iska suxuurataa hadeertaa iska soonta, ma ogta? Soonkii waa la furo, iid waa la iska dhahay. Marka iidan qalqal badanaa jiray, saas waaye. Ciid wanaagsan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Macalin Maxamed Cabdulle Jimcaale oo degan xaafadda Daarusalaam, weliba xaafadda oo Maka la yidhaahda. Waxaanu leenahay ciid mubaarak muslimiinta meel walbay joogaan, kullu caamin wa antum bikhayr. Waa ciid waaye. Dadka kaleo sooman waxaan leenahay maanta waa ciid, bishan waa la sugay, dad culimo waaweyn baa sugeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuunu fududeeyey maanta aaladan internetka oo meel walba lagu sheegi karo. Raggii culummada lagu kala soonaa bishii sheegay, dad badan lagu kala sugan waa la arkay, waana ciidnay. Farxad baa sida hadda ujeedaan dadka meesha ka muuqdo, farxad baa ka jirta. Marka muslimiinta meel walba joogaan waxaan leenahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caamun antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Anigoo ah magacayga Ismaaciil Cabdulaahi Xalane, degan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaalaha kale aan ciidin ee maanta sooman, ayaguna waxaan leeyahay sida farxadda maarata annaga maanta aan ugu jirno, ayaguna inay nagala qayb qaataan ayaan aad iyo aad u jeclahay. Maasha Allah, waana mahadsantihiin. Ciid mubaarak.